Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan riyo. Hadda waa shan nooc oo ka mid ah riyooyinka lagu riyoodo, oo mid ka mid ah haddii aad ku riyooto, macnaheedu iyo ramsigeedu uu yahay inaad tahay qof ka gaabiyey cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Message-kan uu xag Alle kaaga yimid, fariin ay tahay Ilahay xaggiisa kaaga timid. Balse inta aanan ogaanin ama aanan guda gelin shantan qodob waxa ay yihiin, fadlan booqo YouTube-keenna. Maalintii shalay waxaan soo gelinay muuqaalkeenii u dambeeyey, waxaan kaga hadlaynay tafsiirka macnaha ay leedahay maxaarimta oo lagu riyoodaa, maxaarimta oo lagu riyoodaa. Halkaasaad kaga soo bogan kartaa insha Allahu tacaala. Haddii aad subscriber noo tahay, mahadsanid. Haddii aadan ahayn, fadlan channelkeena subscribe noo saar si aynu u gaarnaa 20,000 oo subscriber bisha inta ka dhiman. Mahadsanidin. Haddii aan usoo noqdo fasirka shantan riyo ee digniinta Alle kaaga timid ay tahay, haddii aad mid ka mid ah aad ku riyooto, midda koowaad waxaa waaye adiga oo qaawan. Haddii aad ku riyooto adiga oo qaawan ama adiga oo dhar gaaggaaban xiran ama dharku ay ciriiri kugu yihiin aanay kuu gelaynin, haddii aad ku riyooto, waa digniin Alle xaggiisa kaaga timid iyo inaad tahay qof ka gaabiyey cibaadada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nambarka labaad waxaa waaye haddii aad ku riyooto adiga oo biyo maanshoonayo, adiga oo biyo ku liqeen, badda oo ku liqday ama berked ama ceel biyuhuna ay ku liqeen oo hoos aad u tagtay, haddii aad ku riyooto, waxaad tahay qof dhex tiimbanayo oo dhex dabaalanayo macaasi iyo waxyaaba uusan Ilaahay raalli ka ahayn, waana dignin Ilaahay xaggiisa kaaga timid. Nambarka saddexaad waxaa waaye haddii aad ku riyooto iyada oo qiyaamihii dhacay, qiyaamihiiyaa dhacay, saacaddiiyaa dhacday, ahwaalul qiyaamaad aragtay oo lagu tusay, dadkii oo dhan oo la isku wada keenay, la xisaabtamayaad ku riyootay, waa digniin Ilaahay kaaga timid iyo inaad ka gaabisay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nambarka afaraad waxaa waaye adiga oo indhala haddii aad ku riyooto, adiga oo indhool ah haddii aad ku riyooto, iyadana waxa weeyaan waxaad ka gaabisay cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala, waana riyo ka mid ah riyooyinka ama risaaladaha ama digniin Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimaado. Nambarka ama qodobka shanaad ee ah qodobka u dambeeyo ayaa wuxuu yahay adiga oo macsi sameynaayo, wax uusan Ilaahay raalli ka ahayn. Macsi waxaa la yidhahdaa wax walba uusan Ilaahay raalli ka ahayn adiga oo sameynaayo oo bartanka kaga jiro, ama waxaad dhex joogtaa meel macsi lagu sameynaayo oo waad ka aamusan tahay, kama hadlaysid, meeshiiaad dhex joogtaa. Iyadana waxay ka mid tahay riyooyinka fariimaha Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimaado intii ay goori goor tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa toobo: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu.